Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dalalka Iiraan iyo Sacuudiga oo qarka u saaran in ay gaaraan heshiis ay ku dhammaynayaan xiisadda u dhexaysa labada dal. Abaalmarino la siiyey dhallinyaro Soomaali ah oo xafidul Qur'aana, kuwaas oo bishii Ramadaan ka tujinayay taraawiixda iyo taajudka waddanka Australia. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq Mustafa Al Kadhimi ayaa waxa uu warbixin la daabacay Sabtidan maanta ah ku sheegay in xiisadii u dhexaysay wadamada Sacuudi Carabiya iyo Iiraan ay qarka u saaran tahay in lasoo afjaro. Ciraaq oo daris la ah labadan dal ayaa martigelisay ilaa iyo shan wareeg oo wadahadalla ah oo lagu doonayo in dib loogu soo celiyo xiriirkii xumaaday ee Sacuudiga iyo Iiraan. Kadib wareeggii ugu dambeeyey ee wadahadallada Baqdaad, saraakiisha Ciraaq ayaa ka dhawaajiyey rajo isa soo taraysa oo ay kaga hadlayaan wareegga lixaad ee hadda socda, iyagoo muujiyey in uu dib u soo laabanayo xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada dal oo go'naa tan iyo sanadkii 2016-kii. Walaalaheena Sacuudi Carabiya iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa wadahadalka u wajahaya si mas-uuliyad weyni ay ku jirto, taasi oo ay qasbayso xaaladda hadda ka taagan gobolka, ayuu Kaadimi ku yidhi waraysigan uu siiyey wargeyska dowladdu ay leedahay ee Al-Sabax. Waxaan ku qanacsanahay in dib u heshiisiintu ay dhowdahay, taasi oo faa'iido u leh xasiloonida gobolka, ayuu yidhi Kaadimi, oo ilo diblomaasiyadeed ay sheegeen in uu ka qayb galay wadahadalkii ugu dambeeyey. Iiraan iyo Boqortooyada Sacuudiga ayaa kala taageera kooxaha isaga soo horjeeda dagaalada gobolka oo ay ku jirto Yeman, halkaasi oo Iiraan taageerto kooxda Xuutiyiinta, Sacuudiguna uu hogaamiyo isbahaysiga dagaalka kula jira. Sanadkii 2016-kii ayaa banaanbaxayaal Iiraaniyiina waxa ay weerareen howlgalka diblomaasiyadeed ee Sacuudiga ee waddanka Iiraan, kadib markii uu Sacuudigu dil ku fuliyey wadaad Shiica. Riyaad ayaa arrintaasi kaga jawaabtay jaritaanka xiriirkii ay la lahayd Tahraan. Dhinaca kale, suuqyada magaalada Boosaaso ayaa laga dareemayaa diyaargarow xooggan oo la xidhiira munaasabadda ciidda. Ciidan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo ay dadka magaalada Boosaaso walaac weyn ka muujinayaan sare u kaca qiimaha dharka iyo weliba agabyada kale. Waryahayaga Faadumo Yaasiin Jaamac ayaa warbixintan ka soo dirtay magaalada Boosaaso.
Suuqyada iyo goobaha ganacsiga ee magaalada Boosaaso waxaa laga dareemayaa sicir barar saameeyey dharka iyo alaabooyinka kale ee ay iibsanayaan bulshada u diyaar garoobaysa munaasabadda ciidda. Inta badan qoysaska ayaa cabasho ka muujiyey isbeddelka ku yimid qiimaha dharka marka loo eego ciiddii tan ka horreysay.
Magacaygu waa Niimo Aadan. Waxaan ka mid ahaa dadka u soo baxay inay faamiligooda u adeegaan. Waxaana dhihi jirtay maanta waxaan u soo baxay inaan suuqa ka adeego. Sheyga aan iidda hore ku gatay $10, maanta suuqa wuxuu ku yaallaa $16 ama $17. Sidaas waxaan u dareemaynaa in sicir barar aad u qaali ah uu jiro maanta. Dadka dayarta ah waxaa ku sababay inayna iidin maanta, waayo iiddii hore iyo iidatan dadku way badan yihiin, laakiin iidatan isma lihi dad badan baa iidaya.
Dhinaca kale, ganacsatada ayaa Qubanaha VOA u sheegay inay dareemayaan culays xooggan oo dhinaca shaqada ah, taasina ay sababtay in suuqu furaado habeenkii iyo maalintii.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Cabdiraxmaan, waxaan ku magac dheerahay Axmed Faras. Haddii aan ka warramo farqiga u dhexeeya ciidan iyo ciiddii hore, runtii ciiddani saameyn badan bay leedahay xagga ah dhaqaale xumo jirta, abaara jira iyo sicir barar. Waxyaabaha keenaa isleeyahay waa sababtay sicir bararka waxaa ka mid ah containeriska, alaabtii oo hadda containerka qaaliyoobay oo markii hore sababay waxa la yidhaha COVID-19. Waxaa kaloo sii raacay alaabtii oo laba cashuurood inta badan ku dhacdo. Marka dadka danyartaa runtii saameyn badan bay ku yeelanaysaa, awood badanna uma lahan inay dhowr shay gataan ciidan.
Waa Maxaa Aadan, waxaa ka mid ah ganacsatada Boosaaso habeenkii shaqeeya. Weliba waqti u badan aan shaqeyna waa habeenkii. Ganacsigu hadda habeenkii aad u shaqeeya, maadaama magaalada magaalo kulul tahay, dadkiina magaalada joogan aysan xagaa bixin, Ramadaankiina kulka soo galay, taasaa khasabtay in habeenkii la shaqeeyo. Waqti u badan aan shaqeyna waa habeenkii, ilaa saacadaha dambe, ilaa saacadda subax, ilaa suxuurta.
Magacaygu waa Axmed Aadan Qodax. Waxaa ka mid ahay ganacsatada magaalada Boosaaso, gaar ahaan gadaha kabaha. Suuqu aad buu noogu socdaa, sidii la rabay ayaa wax noola kaga gadanayaa, dadkiina waa noo joogaa.
Maxaa yeelay dadkii sanadka ma xagaa bixin, way joogaan.
Inkastoo munaasabadda ciiddu ay sanadkan ku soo beegantay xilli uu jiro sicir barar baahsan, shilinka Soomaaliga oo ka baxay suuqyada Puntland, duruufo dhaqaale xumo oo ay dadku sheeganayaan iyo abaaro, ayaa haddana waxaa muuqata in dadweynuhu ay munaasabadda ciidda ugu diyaar garoobayaan tabartooda dhaqaale ee ay jeebka ku haystaan. Faadimo Yaasiin Jaamac, Qubanaha VOA, Boosaaso.
Ciidamada cirka ee Turkiga ayaa ka baxay dhoolatus milatari oo la qorsheeyey in bisha soo socota lagu qabto waddanka Gariiga, waxaana ila wareedyo Turkisha ay sababta ku sheegeen in Gariigu uu Turkiga ku beegsaday dukumiintiyada la xiriira qaabka loo qabanayo dhoolatuska. Dhoolatuska militari ee lagu magacdaray Tiger Meet ayaa ah mid sanadkiiba mar la qabto, islamarkaana looga dan leeyahay in lagu horumariyo wadajirka u dhexeeya maraakiibta dowladaha ka qaybgelaya. Sanadkan waxaa dhoolatuskan uu ka dhacayaa magaalada Athens inta u dhexaysa 9-ka ilaa iyo 20-ka bisha May. Ilaha amniga Turkiga ayaa sheegay in hadba wadamada martida loo yahay ee qoraan hagayaasha sheegaya xeerar farsamo ka hor inta aan la qaban dhoolatuska la qorsheeyey, iyadoo ay sheegeen in Gariigu si gaara Turkiga ugu bartilmaameedsaday dukumentigan. Ilahan amni ayaa ku eedeeyey in Gariigu diyaarinta dukumentigan uu isticmaalay khilaafka ka dhex jira labada dal, waxayse ka gaabsadeen inay faahfaahiyaan waxa gaarka ah ee keenay in Turkigu uu gebi ahaanba ka baaqsado ka qaybgalka dhoolatuska military. Turkiga ayaa sheegay inuu Gariiga ka dalbaday in habqoraalka wax laga bedelo, laakiin aysan Gariigu aqbalin dalabka Turkiga, sida ay wakaaladda wararka AFP ka soo xigatay ila wareedyo ka tirsan laamaha amniga ee Turkiga. Griiga iyo Turkiga oo ka wada tirsan isbahaysiga NATO ayaa waxa ay ku loolamaan bariga badda Mediterraneanka, iyadoo inta badan midba kan kale uu ku eedeeyo xadgudubyada hawada ee dhinaca badda. Ugu dambeyntiina, masaajidka ugu weyn magaalada Melbourne ee Soomaalidu leedahay ayaa lagu abaalmariyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo xaafidul Qur'aan ah, kuwaasi oo bisha Ramadaan salaadaha taajudka iyo taraawiixda masaajidda ka dujinayay. Wariyahayaga Ibraahim Cumar Baafo ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Melbourne.
Allahu akbar, takbiir, Allahu akbar, maasha Allah.
Maadaama caawa bisha barakaysan ee Ramadaan 30-ka jus ee Qur-aanka la khatimay, waxaa masjidka Soomaalida ugu weyn ee Amsa ku yaala xaafadaha Soomaalida ay ku badan yihiin ee galbeedka magaalada Melbourne caawa lagu qabtay abaalmarin la guddoonsiinayo arday ku tartamaysay jusas ka mid ah 30-ka jus ee Qur-aanka, waxaana ay ahaayeen kuwa aad u yaryar. Kaalimo kala duwan ayay galeen iyagoo ay goobjoog ahaayeen waalidiintooda iyo culummada Melbourne.
Tabaaraka wa tacaala, Allahu akbar, takbiir, Allahu akbar.
Tartanka Qur-aanku wuxuu ahaa saddex level. Ka koowaad wuxuu ahaa hal jus, ka labaadna wuxuu ahaa 5 jus, ka saddexaadna wuxuu ahaa 10 jus. Marka runtii dhalinyaro aad u yaryar baa ku guulaysatay oo tartanka asagaa qaaday jaa'isooyin aad u waaweyn.
Masjidkan ayaa imaamyadiisu ay u badan yihiin Soomaali. Taraawiixda iyo salaadaha tahajudkana iyaga ayaa tujinayay, waana xaafidul Qur-aan aadna ay dadku u jecel yihiin qaraa'adooda. Iyagana waxaa la siiyey abaalmarino ay u garteen guddida masjidka Amsa.
Dhalinyarta kale waxay ahayn iyaguna Soomaalida u badnaayeen. Imaamiyada masaajidka waxay ahayn leelgaraynayey amase Qur-aanka dhan xifdisana oo tujinayey, oo iyaguna aad u yaryar oo runtii wacdaro weyn ka muujiyey, soona jiiday magacii Soomaalida ee Qur-aanka xifdigiisa ahaa ee lagu tilmaami jiray inay Soomaalidu tahay beled milyuun xaafid, yacni waddanka 1 milyan oo xaafid laga helo, wayna ka badan yihiin hadda saan rajaynayna insha Allahu tacaala. Marka Soomaalida waxaan ku dhiirigelinaynaa inay halka ka sii wadaan Qur-aanka ay xifdisan yihiin.
Marka taraawiixii tahajudka may tujinayeen?
Taraawiixii tahajud bay tujinayeen.
Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen waxa uu ka mid ahaa imaamyadii tujiyey salaadihii taraawiixda.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Xuseen. Waxaan ka mid ahaa dadkii Salaada taraawiixda waxaan ka dujinayay Ramadaanka. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala si nabadgelya Ramadaanka Ilaahi subxaana watacaala nagu soo gabgabeeyey. Caawa oo 30-ka ah aan buuxinayno baan Qur-aankii khatimnay. Ilaahayna mahadiisa waayo. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu Ilaahay camalkeena saalixa naga aqbalo. Masaajidka iyo maaragtay jamciyadda masaajidka iyo communitygana runtii aad bay noo sharfeen, si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Ilaahay subxaana watacaala ayagana ha ka abaalmariyo. Ummadda Muslimka meel walba ay joogaan waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal wa ciid mubaarak insha Allah.
Sanad walba sidan oo kale ayaa maamulka masjidka Amsa waxa ay ku dhiirigeliyaan dhallinyarada iyo imaamyada ka qayb qaata bisha barakaysan ee Ramadaan intii ay socoto si loo guddoonsiiyo abaalmarino lagu dhiirigelinayo. Ibraahim Cumar Baafe, wararka VOA, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Haatan haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyey dhinaca ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa guulaheedii weli kusii damaashaadaysa, waxayna 1 gool iyo waxba kaga soo adkaatay kooxda kubadda cagta ee Newcastle United kulan goordhoweyd ka dhacay gegida St James Park ee magaalada Newcastle. Guusha ay gaartay kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa tilmaamaysa siday sanadkan kooxda kaga go-an tahay inay loolan adag kula gasho horyaalka dalkaasi, oo ay kooxdu higsanayso inay afar koob sanadkan ku guulaysato. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa u muuqata koox aan la loodin karin, islamarkaasina sanka sanka ugu haysa kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo koobkan lagu loolamayo difaacanaysa. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa hogaanka ku qabatay laba dhibcood ilaa iyo inta ay kooxda kubadda cagta ee Manchester City ka ciyaarayso goor dambe oo caawa, xilligaasi oo ay la ciyaarayso kooxda kubadda cagta ee Leeds United. Haddii markaa Manchester City ay guulaysato, iyadaa hogaanka mar kale dib ula wareegi doonta. Hagaag daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascad Dawidile, sidaa iyo nooli kulanta.